Horaantii sanadkan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay cisbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana maanta booqasho ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdulaahi Nuur Cali.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta booqday isbitaalka hooyada dhallaanka Banaadir oo dowladda Soomaaliya hore dib ula wareegtay. Kheyre ayaa dhammaan kormeer ku sameeyey isbitaalka qaybaha ay ka kooban yahay, waxa uuna sidoo kale midmidoo kormeeray xaaladda bukaanada isbitaalka ku jira. Maamulka isbitaalka Banaadir oo ra-iisul wasaaraha uga warbixiyey xaaladda isbitaalka ayaa sheegay in isbitaalka adeeg caafimaad oo tayo leh oo lacag la'aan uu sameeyey 37,000 oo hooyooyin iyo carruur Soomaaliyeed isugu jira, 24,000 oo ka midana ay yihiin carruur, intii u dhexaysay bilihii Febraayo iyo Sebtembar ee sanadkan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ku bogaadiyey maamulka isbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka sida hufan ay isaga xil saareen howlgelinta iyo horumarinta isbitaalkan. Uu sheegay in loo baahan yahay in howsha la ballaariyo si dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay u helaan adeeg caafimaad oo ay u baahan yihiin.
Aaminsanahay waxa ugu farxadda badan oo aan maqlay maanta waxay tahay in 37,000 oo qof oo Soomaali ah adeeg aanay hore u heli jirin ay helaan, go'aan annaga aan gaarna awgeed ama shaqo aan qabanno. Laakiin waxaan rabaa in aan aqbalno in 37,000 ka badan aan adeeg siin kari lahayn haddii aan shaqada aan qabanay aan dadejin lahayn. Maaha isbitaal ka shaqeeya, laakiin annaga haddii hay-adaha amnigu ay waktiga ay ku bixiyaan wakti ka kooban ku bixin lahaayeen isbitaalka la firaaqeeyo, haddii xoogga aan gelino mid ka badan aan geli lahayn. Laakiin waa tusaale. Waxaan wasiir Fawziye uga mahad celinayaa iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda dadaalka ay bixiyaan. Waa ogahay weli inuu dhib jiro, laakiin ugu yaraan waa bilow.
Isbitaalka ayaa sanadkii tegay dowladda Soomaaliya dib ula wareegtay, iyadoo isbeddel ku sameeyey maamulkii gacanta ku hayn jiray isbitaalkaas.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ku yeesheen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa waxa ay ku baaqeen in si deg dega dalka looga saaro ciidamada Kenya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xadgudubyo ay sheegeen in dowladda Kenya ay ku hayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xisbiyadan ayaa waxay sheegeen in muhiim ay tahay in hal meel looga soo wada jeesto waxyaabaha dhaawici kara qarannimada Soomaaliya. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ciidamadeeda ay dhibaatooyin fara badan ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Taasina waxa uu kusii daray in mas-uuliyiinta dowladda Kenya ay si sharci darraa kusoo galaan gudaha Soomaaliya, wuxuuna ku baaqay in si deg deg ah ciidamada Kenya lagu saaro gudaha Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed aad bay runtii uga niyad jabtay waxay ku kacayso dowladda Kenya oo aan dhinacna u dhaafin ummadda Soomaalida. Hadday badda eritaa ku haysata, hadday xoolihii xayawaankii dadka Soomaalidu dhaqanayaan diyaarado hore ku garaacayaan, hadday isgaarsiinta Soomaalida garaacayaan, haddii xuduud dhuleedka ay tahay isku dayayaan inay derbi ku wareegsadaan, hadday haddana diblomaasiyaddii tahay ay safaratiga ay khatar geliyeen oo si jees-jeesa wixii dhacay 12-ka Oktoobar, weliba maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn oo maalinta calanka ah, in mas-uuliyiin Kenya ka socota oo dowladda Kenya si toosa official u matalaysa ay ayagoon dowladda soo marin oon dowladda wax kala wadaagin arrimahay u socdaan ay ka degaan gobol ka mida Soomaaliya, isla markaasna ninka afka Soomaaliya ku hadlaya laakiin Kenyaanka ahaa oo dabcan dee isagu gumaysiga ku dhex dhashay haddana ku dhex nool uu ku caayo qarannimada Soomaaliya, inaynaan raalli ka ahayn annaanan ka ahaa doonin. Muhiimaddu waxay tahay marka dowladda Soomaaliya inay arrintaa ilaa hadda laftirkeedu aamusnaanta ay ka aamusan tahay, xisbiyadu inaanay ku faraxsanayn iyo shacabka Soomaaliyeedba. Kenya annaga waxay noo soo dhoofisaa sunay noo soo dhoofisaa $3 milyan ay ku qaadato habeenkii. Marka waxaan ka sugaynaa sida ku xusan war-saxaafadeed in ciidamadooda laga saaro, maadaama ay dhinaca diblomaasiyaddaba ay iyagu jabsheen boordarka u yiilay. Hadda ciidanka hore wuxuu dhigmaya ciidan gumaysi. Soomaalina hadda gumaysi waxay diiday iyadoo intaan ka tabareer kana tira yar, mid caddaan ay diiday, mid madooba ma aqbalay iyo caddaan hadduu soo noqo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Shariif Xuseen Robow oo ka mid ah siyaasiyiinta kulanka ka hadashay, waxuuna sheegay in wax laga xumaada ay tahay qof ku soo xadgudbay hawada Soomaaliya ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku soo dhoweeyaan magaalada Kismaayo, islamarkaana halkaasi ka jeediyey hadalla aan munaasab ahayn.
Marka runtii dadkii Kismaayo isugu tegey oo madaxweynayaasha hore ahaa mase siyaasiyiintii ah, waxaa loo baahan yahay maarata mucaaradada maarata in dalka gacanta laga bixiyo maaha. Waa mucaaradada waxaa rabaa gudaheen inaan maarata isu mucaaridno, wixii khaldinaan isu sheegno, Dalkeena aan hore u wadanaa rabaa, laakiin in dalkii faraha laga saaro oo dowladda oo shisheeye lasoo dhexgeliyo mucaaradada waa arrin khaldan waaye. Runtii mana loo baahnayn qof maaragtay oo ajnabi ah xuduudkeena maaragtay soo xadgudbay, dowladdii Soomaaliya oo diiday in maaragtay laga yimaado Kenya iyadoo Xamar aan soo marin, cidda jebisay maaragtay in lagu soo dhoweeyo oo Kismaayo oo siyaasiyiinteena dhex fadhiistaan oo ah maaragtay meesha qofka uu ku jeesjeeso, suu doon u hadlo, madaxda uu cayo si dadban iyo si toos ah, arrin ku khaldan waa siyaasiyiinta Soomaaliya. Waxaan leenahay dalka waa la wada leeyahay, cid maaragtay oo dalkan gooni u leh ma laha.
Kulanka xisbiyadan qaar ayaa waxuu imaanayaa xilli xaaladda siyaasadeed ay tahay mid kacsan, islamarkaana diyaarado laga leeyahay Kenya ay ku soo xadgudbeen hawada Soomaaliya, kuwaasi oo ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, hub iyo xoolana ay ku furteen deegaan hoostaga magaalada Baardheere. Cali Cilmi Salaad ayaa warkaan sii ambaqaadaya.
Faahfaahiino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka kuwooda ka howlgala gobolka Gedo oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Reydab oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Iska horimaadka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka xoogga ayaa warbaahinta u soo bandhigay xoolo ay sheegeen in ay ka soo qabteen Al-Shabaab oo ay sheegeen inay horay dadka deegaanka ay si xoog ah uga qaateen qoryo iyo mooto ay isticmaalayeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay weerareen. Taliyaha ururka 49aad guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka, Cali Maxamed Xasan, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkan ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka sidoo kalena uu sheegay in kuwo kalena ay nolol kusoo qabteen.
Waxaan ka howlgalnay soona Baardheere meel u jirta kilomitir ahaan ilaa 45 kilomitir, halkaas ay ku dhowmaaraysan jireen nimanka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Ciidamo qorshaysan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saa ka howlgalay. Bar fadhiisin ay ku lahayeen bay halka ahayd, kuna gumaadayeen shacabka Soomaaliyeed, kuna aruursanayeen xoolo ay ku sheeganaysa ka tahay, laakiin dhac iyo qaatul dariiqnimo ay ahayd. Waxay ku aruurinayeen geel leh, ari leh, ilaa 300 oo neef oo ari ah, geel sidoo kale mataqaana waxay toban iyo dhowra gaadiid u yaalay, talis ciidan bay u ahayd. Waxaa weeye saaka dagaalka halkaasoo ka dhacay si qorshaysan oo guul ah mataqaana ayuu dagaalkii uu kusoo idlaado, kusoo dhamaaday. Wixii ay gacanta ku hayeen oo hantida ummadda ay ka qaadeen ana gacanta ayaa ciidanka ay kusoo dhigeen. Dee nimankaanu dagaalkii ay kula jireen ummadda Soomaaliyeed ama dowladda waa looga adkaaday.
Maalmihii u dambeeyey gobolka Gedo waxaa ka soconayay howlgal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobolka Gedo.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ee ku-meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku shaqeeyaan xaruntaasi waxa uu maanta halkaasi ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxa ururka caalamiga socdaalka ee IOM. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada wasaaradda qorshaynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow Maxamed iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada magaalada Baydhabo Cabdulqaadir Maxamed Baafow. Kulanka waxaa diradda lagu saaray sida ay IOM ay u kordhin lahayd shaqada ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana aad loo falanqeeyey sida ugu habboon ee xilligan wax looga qaban karo arrimaha barakacayaasha, kuwaasoo xaalad bini'aadanimo ay ku haysato gudaha iyo daafaha magaaladaasi. Madaxda ka socotay hay-adda IOM ayaa ballan qaaday inay sii kordhin doonaan adeegyada shaqo ee ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay in dadka barakacayaasha ee soo wajahay dhibaatooyinka halkaasi ku haysta ay tahay xilligan mid aan indhaha laga furaysan karin, islamarkaana wax laga qabanayo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka mahad celiyey kulanka mas-uuliyiinta hay-adda IOM ay ku tageen magaalada Baydhabo, waxaana uu sheegay in ay sugayaan ballanqaadkooda ku aadan wax ka qabashada xaaladda haysata barakacayaasha ku nool magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay isaga baxeen gebi ahaanba saldhig militari oo ay ku lahaayeen waddada u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, taasi oo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir. Waryahayaga magaalada Jowhar Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Saldhiggan ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Ceelka Geelo oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayay faarujiyeen. Ilaa ay haatanna lama oga sababaha rasmiga ee ka dambeysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay ka baxaan saldhiggaasi.
Dadka ku dhaqan deegaanka Qalimow oo khadka teleefonka kula xiriiray ayaa ii xaqiijiyey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay faaruujiyeen saldhiggaasi militari ay ku lahaayeen deegaanka Ceelka Geelow, waxaana ay sheegeen dadka deegaanka in ay ciidamada militariga ay soo gaareen oo kasoo baxay deegaanka Ceelka Geelow Qalimow, halkaasoo ay saldhigyo kale ay ka samaysteen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa shaaciyey in ay la wareegeen saldhiggaasi militari ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay faaruujiyeen, gaar ahaan deegaanka Ceelka Geelow, balse ma jirto warar xaqiiqo ah oo ku saleysan in ay Al-Shabaab ay la wareegeen saldhiggaasi ciidamada militariga ay faaruujiyeen. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa waxaa si aada ugu soo kordhayay waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad weeraro miinooyinka dhulka hoostiisa la geliyo ee Al-Shabaab geysanayaan, kaasoo ay la birtilmaameysanayaan mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada AMISOM ee ku safra waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, kaasoo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ay dhowaan ku geeriyoodeen weerarada ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay geysanayeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, wararka caawa idaacadda Kulmiye ay ka helaysana waxa ay sheegayaan in maleeshiya beeleed hubaysan ay qabsadeen gelinkii dambe ee maanta xarunta dowladda hoose ee degmadaasi, waxaana goobta ka socotay xulista xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burtinle. Maleeshiyaadka ayaa la sheegay inay ka caraysan yihiin hanaanka ay ku socoto xulista xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burtinle, waxaana gebi ahaanba ay albaabada isugu dhufteen xarunta dowladda hoose, iyadoo ay joojiyeen gebi ahaanba shaqadii halkaasi ka socotay. Qaar ka mida waxgaradka iyo odayaasha degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa sida la sheegayo waxa ay ku howlan yihiin sidii maleeshiyaadka hubaysan loogu qancin lahaa, islamarkaana ay banneeyaan xarunta dowladda hoose si shaqada dib looga bilaabo. Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxaa maalmahan ka taagnaa khilaaf ku salaysan xulista xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi, habka loo marayo iyo hanaanka xulista xildhibaanada golaha deegaanka ay ku imaanayaan. Ma jiro wax waraawo ka soo.